Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Xasan Xuseen iyo agaasimaha hay-adda Siciid Muuse Xoosh oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ka dhacay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa daaraa sidii loo ogaan lahaa xogta shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo xaaladooda guud. Ugu horreynba agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Siciid Muuse Xoosh iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Xasan Xuseen ayaa saxaafadda uga warramay shirkan ay la qaateen agaasimayaasha dowladda.
Dhammaanteen waxaanu wada nahay dadweyne aynu u shaqaynaynaa, adeeg bixiyaal baynu nahay. Sida ay shaqadu u socotoba inoo koowa wixii horumaree lagu samaynayo ee wax laga bedelayna kolley qorshayaasha hay-addana kolley waanu kurgalaynaayo, waan nila joognaa. Waxaa un muhiima inay shaqaalaha dowladdu ay ku baraarugsanaadaan inay ummaddani xil u hayaan oo mas-uuliyad ay u hayaan oo layna weydiinayo. Xeerarka hay-adda shaqaalahana waxaan idinka codsan lahaa shaqaalaha gobolka Saaxil iyo shaqaweynaha Somalilandba inaad ku baraarugsanataan xeerka shaqaalaha dowladda oo ah xeerka idin tilmaamaya waajibaadka laydinka doonayo, xuquuqda aad leedihiinba isagaa tilmaamaya. Kolley hay-adda shaqaaluhu waxay ka mas-uul tahay shaqaalaha dowladda. Kolley sidii loo horumarin lahaa ee loo wanaajin lahaa shaqaalaha dowladda kolley waa xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka go'an tahay. Waan igu soo noqon doonaa hadduu la idhaahdo. Kolley noloshiina waxaa qorshaysan in wax badan laga bedeli doono hadduu la idhaahdo, gaar ahaan dhulka xeebaha waxaa qorshaysan ee fogfog in gunno xeebeedkii iyo gunooyinkii hadduu la idhaahdo aynu wax iska weydiin doono. Duruufaha kale ee say u kala badan yihiin, wasaaradaha ugu waaweyn waxaa ka mid a shaqaaladu ugu badan yahay wasaaradda caafimaadka oo shaqo joogta haysa, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna kolley shiftiya shaqaysa. Inuu dhulku kulul yaho duruufo aad ku shaqaysan waan ognahay. Kolley dalkana dee qofna kama hagrado, korkiisa biyo kama hagrado. Madaxweynuhuna waa ogyahay, siyaasaddiisana waxaa ku jirta in kolley wax laga bedelo.
Maanta waxaan idinku nimid kormeer iyo u kuurgelid shaqada dowladda iyo shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera siday u shaqaynayaan, inaanu ku wargalno, inaanu la kulanno, ogaano duruufahooga iyo xaaladahooga ay ku sugan yihiin. Ujeeddada guudna waxa weeye sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda iyo adeega bulshada aynu hayno. Halkan waxaanu kula kulannay wasaaradihii dowladda iyo hay-adihii dowladdii gobolka Saaxil. Shaqaaluhu dib habeyn fara badan bay wadaa oo ay doonayso in kor loogu qaado adeega bulshada la siinayo. Tiradaa waynu sii hubin doonaa, laakiin halkan waxaa idinka bushaareyn idiin sheegayaa muxuu ahaa kolley waxaa la samayn doonaa gobollada, waxaa laga samayn doonaa xarunta adeeg bixinta. Xarunta adeeg bixintu xafiis weyn oo hay-adda shaqaalaha leedahay bay noqon doontaa. Marka wasaaraddii xafiis lana xafiiskeeda ku shaqaynaysaa. Xafiiska adeega gaarka ee bixinayaana horta waxaa la doonaya in adeega bulshada oo dhan meel laga helo, adeega muhiimka ee bulshada loo qabanayo in goob qura laga wada helo. Marka xarunta xafiisyada aan hay-adaha aan xafiiska lahayn kolley xafiis baan ka siin doonaa marka la dhiso xafiisyada. Marka taasi waa bushaare fiican oo kolley gobollada laga dhisayo waynu soo xaqiijin doonaa. Laakiin marka la sameeyo xarumaha, xafiis weliba wuxuu ka heli doonaa goob uu ku shaqeeyo. Marka kolley isduwayaasha annaga waxaa noo qorshaysan in tababaro la siiyo si loo fahansiiyo shaqada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka ay ku shaqayso, maxaa ka reeban. Waxaynu ognahay qofka shaqaalaha dowladdu xuquuq buu leeyahay. Imika halkan waxaad kaga hadlayseen xuquuqihiina iyo waxyaalaha idinka dhiman iyo duruufaha gaarkayda oo ay ka mid tahay in Berberi ay tahay meel xeeba oo kulul oo xafiisku marawaxad u baahanayo, AC u baahanayo. Kolley guddoomiye gobolkana wuu nala joogaaye, waan dadaalna. Kolley warbixintiinana waan gaadhsiin doonaa wasaaradihiina ay qusayso.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafan oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintan ka socday hay-adda shaqaalaha Somaliland ee soo gaadhay magaalada Berbera.
Waxaan aaminsanahay in shaqaalaha ku sugan gobolka Saaxil laga doonayo xuquuq ay xukuumaddu ku leedahay inay qabtaan, hadday tahay wakhtiga shaqada iyo hadday tahay waajibaadka guud ee saaran. Sidoo kale qofka shaqaalaha ah isaguna wuxuu leeyahay xuquuq gaara oo loo baahan yahay in hay-adda shaqaaluhu Ay mar walba ku ilaaliso. Anigoo intaa og, safarkiinu waa safar shaqo ee ku soo dhowaada gobolkan. Iskuduwayaashii wayna hor fadhiyaan. Wixii warbixinaan imika kala qaadanay marka laga yimaado, isku duwo walba waxaa lagu tagayaa xaruntiisii.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.